Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado ee Radio Daljir, badbaadi naftaada oo ka qayb qaado barnaamijka Badbaado. Qaybta hore ee barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa safmarka COVID-19 iyo sida ay bulshada ugu baraarugsan yihiin, halka qaybta labaadna barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan saameynta xun ee qabyaaladda ay ku leedahay Soomaalida. Waxaana barnaamijka taabagelinaysa hay-adda Kaycid ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Badbaado. Waxaana idinla socodsiinaya anigo Xasan Heykale. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinkaga imanaya. Waa hagaag dhegeystayaal, sidaan qaybta hore idinku sheegnay, barnaamijka Badbaado waxaan uga hadlaynaa safmarka COVID-19 iyo baraaruga bulshada. Waxaa ku marti ah Doctor Faysal. Soo dhawow doctore. Marka hore dadweynaha isu sheeg, waa kuma Doctor Faysal?
Walaala, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faysal Cali Xasan. Titlekaygu waxa weeye emergency medicine. Hadda speciality waxaan wadaa cardiology UK.
Aad baa umahadsantahay waqtigaaga qaaligaana siisay, Doctor Faysal. Bal dhegeystayaasha u sharax halka xaaladda ay mareyso ee adduunka ee xanuunka safmareenka ee COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku dhowahay barnaamijka Daljir. Daljirna waa markii afraado waxaan u malaynayaa aan waraysi kala qayb galo ku saabsan xaaladdan COVID-19. Walaal, xanuunkii aan ka soconay barnaamijkiisa ee COVID-19, hadda dhimashadu waxay maraysaa in ka badan 1 milyan oo qof. Wadamada tiro badan oo hadda galbeedku waxa u badnaado iyo India iyo Brazil waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo second wave ama duufaantii labaad baa ku dhufatay, oo waxaa aad u kacaya maalmahan caseska dadka cusub laga helayo. Waxa uu lagu xisaabiyaa wax la yidhaahdo R ratio, oo qof yacni numberka qofku hadduu saa'ido inuu qofku intaasoo qof usii gudbin karo. Marka hadda waxay maraysaa mar ku dhow dhow xilligii uu soo baxay bishii afraad iyo shanaad oo kale oo loo aqoonsaday inuu yahay pandemic. Macnaha waxa weeye wax adduunka oo dhan ku faafay oo tuulo walba adduunkaa gaaray. Wavekii labaad oo saasoo kalaabaa hadda socda.
Waa gartay.
Marka xaaladiisu hadda halkaasay maraysaa. Dhimashaduna weli hadda dhimashadu sidii bilowgii oo kale ma badna, laakiin oo waddamada u dhinteen, laakiin waxa badan oo aadka u badan numberiska cusub ee xanuunku ku dhacayo. Macnaha waa maxay? Dhimashaduna way badanaysaa maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda.
Waaya Doctor Faysal, marka ilaa iyo hadda ma jirta wax daawo ah ama tallaal laysku waafaqsan yahay oo adduunka amaba dal gaar ah laga soo saaray?
Maya walaale, COVID-19 ma lahan wax tallaal ah. Hadda ka horna waa ka hadlay, tallaalka COVID-19 maahan wax laysku raacay. Wadamaha wax tijaabiyey uu ka mid yahay Ingiriisku, uu ka mid yahay Faransiisku iyo Germany, ay ka mid tahay India iyo China, laakiin kulli waxay noqdeen wax aan u dhigmin wixii la malaynayey. Markii ugu horreysana viruska la bilaabay noociisoo la baarayna, waxaaba adkaydba in la dhaho lagu dhiirrado waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano tallaal, sababtoo ah xanuunka markii tracekiisa la yaqaano iyo unugiisa uu ka yimaado genetiga baa sahlan in tallaal loo helo. Laakiin xanuun genetigiisu isbedbedelayo oo noocyo variant noocyo kala samaynayo, way adag tahay inuu tallaal loo helo. Marka bilowgiiba way adkayd in la dhaho tallaal baa loo helaya xanuunkan.
Balse waddamo isku dayaa jiray, soo ma?
Wadamo badan baa isku dayay walaal, saan kuu sheegay. Brazil baa isku dayday, Ingiriiska isku dayay. Waddanka ugu horreeya tijaabiyey Ingiriisku ah, laakiin waa shaqayn waaye oo wax hadda shaqayn waaye. Hadda anugu Ingiriiskan joogaa, ma caawa kaala hadlayaa, noomana shaqayn tallaalku.
Waaya doctor, Soomaalida oo markii horeba aan si dhab ah u qaadan ee digniinta ee dhabta ah ee xanuunka COVID-19 ee safmareenka ah, hadda sida ay u dhaqmayaanna maxaa ku macnayn karnaa?
Horta walaalle, waa mahadsan tahay Xasanow. Anigu Soomaaliya waxaan tegey bishii hadda lasoo dhaafay sideedaad. Waxaan fadhiistay isbitaal Gaalkacyo ku yaala. Bukaanadii ugu horreeyey markay ii yimaadeen, waxaan arkay Caseska COVID-19 ee Soomaaliya ka jira inuu aad u badan yahay. Idaacadaha localka ee markaa xiriirka la sameeyey, Daljir baa ka mid ahayd oo waraysiga ugu horreeyey iga qaaday bishii sideedaad, oo aan u sheegaya khatarta xanuunku inuu jiro oo aad u badan yahay weliba. Laakiin markaan anugu tegey, dadku waxay ii sheegayeen xanuunkan bannaanadaasu ka jiraayo, Soomaaliya kama jiro. Bishii sideedaad, yacni anigu maalintii aan 10 qof x-ray saaro, ugu yaraan laba ka mida ama saddex ka mida findingskii x-rayga ee COVID-19 baa ka muuqday ama calaamadihii bay la imaanayeen. Annaga marka waxaa moodaa xanuunkii inuu nagu noqday denial, yacni inkiraad dadka Soomaalidu, oo haddii la dhaho qofkii COVID-19 baa ku dhacay, inuu qof cambaar la yahay oo cambaaroobay oo kale. Waxyaabaha la yaab kale, waxaad arkaysaa qof qandhadii hayso oo qufacaya oo diiftii ka muuqato oo maqaacyihii fadhiisanaya oo le maalmahan waa iska qandhanaya, jirka ay xanuunaya. Meeshuu qofkii uu ka fekeri lahaa, war waxaan haddii adiga kugu dhacon ilaa inuu kaa kiciyaa laga yaabaa, laakiin ummadda ha kusii faafin. Haddaad tidhahdo warni ama COVIDkii ku hayaana, dadka ku dhaha uu responded ka bixinaya, maya, hargab baa haya. Waxaasi waxa weeye Soomaalidu xanuunka waxay ka dhigatay inuu noqdo qofkii la dhaho COVID baa haya ama 19 xanuunkii CO19 baa haya, in qof kasta uu ka cararoo dhaho war anigu waxaan ma qabo, igumana dhicin. Laakiin xanuunkaani Soomaaliya si cumqii uga jiraa, dadka Soomaaliduna dhibaato weyn buu u geysan doonaa. Anugu waxaan aad uga baqayaa weliba su u faafayo dadka waayeelka, dadka sonkorta qaba, dadka dhiikarka qaba, dadka wadnaha ka xanuunsan. COVID-19 hadda walaale waxaa la ogaaday researchiga ugu dambeeyey oo maanta aan gacanta ku hayay wuxuu ahaa jirka meel kasta oo ka mida inuu gaarayo, ama madaxa ha ahaado oo brainka ha ahaado, ama heartigii ha ahaado wadnihii ah, ama GIT-ga gastrointestinalkii ha ahaado, calooshii urkujirtii, ama skin manifestation oo maqaarkii ah la yimaado. Meel uusan gaarayn xanuunkii uusan effect ku yeelanayn ma jidho. Markaad qofkii awalba markiisii hore liitay oo xaaladiisu liidatay, waxaa khatar ku ah xanuunkan inuu dhibaato weyn usii geysto. Xataa qofka caadigaa markuu ku dhaco, dhalinyarta caadigaa hadda uu ku dhacay ee Soomaaliya aan arkay, daalkii baa ka muuqda, aad bay noloshoodii, yani awooddoodii baa hoos u dhacday, waxyaabaha qaban jira oo dhan baa yaraaday. Xanuunku maahan markuu xataa qofka ku dhaco, qofku waa inuu ka fekero xanuunkaani muxuu kuu geysan karaa jirkaaga, awoodda jirkaaga see ula tacaamuli karaa. Marka hadda xanuunkii aad buu Soomaaliya uga jiraa, dhalinyarta badanna aad buu u hayaa oon waddanka ku arkay, haba ugu badnaadeen dadka hadda 50-ka ka yar. Laakiin dadkaasi waxay u geynayaan dadkii guryaha joogay oo waayeelka ahaa, dadkaasaana khatarta ugu badan sii gelaya.
Marka waxaad leedahay xanuunada sida macaanka dadka qaba, sokorta iyo uu la falgelayaa cudurkan safmareenka.
Aad buu ula falgelayaa, ama sonkorta iyo dhiikarka iyo xanuunada wadnaha. Soomaalidu waxay kaloo aad u qabtaa xanuunkan TB-da ah oo la yidhaahdo bahalkii sambabada ku dhaca. Xanuunkaas wuxuu u geysanaya awalba neef mareenkii oo tacbaan ahaa buu haddana viruskani wuxuu helayaa inuu xiro neef mareenka intii tacbaanka ahayd. Soomaalidu marka waxaa ku leeyahay annagu riski kuma jirno, laakiin xanuunadii riskiga ahayd ee qofku hadduu asagoo xanuunkan qaba ay kusii dhacayay waddankii uu ka jiraa.
Waayahay, sidaa ka sheekeynaysayba dadka ma feejigna oo ma aaminsanaba in cudurkan uu jiro, siiba Soomaalida. Marka qayb ma ka noqon kartaa feejignaan la'aanta dhaqamada ama caadada Soomaalida, sida qaarkood ahaa xanuunkan ma jiro, qoraxda oo kale dili karta, waxyaaba noocaas oo kale, dhaqamada noocaas aaminsan yihiin?
Horta ka dhexeeya xanuunkan iyo qoraxda waa vitamin D. Qoraxda waxaan ka helnaa maado la yidhahda vitamin D, oo jirka vitamin D-guna shaqadiisu tahay inuu difaaca jirka xoojiyo. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Xasanow, vitamin D-ga Soomaalida waxaan arkay anigu ugu yaraan dadku dhow 1000 qof oo bukaan ah. Waxa ii soo baxday 70% 1000-ka qof oo aan arkay inay vitamin D-gooda hooseeyey, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah qoraxda intuu fadhiyo waa waqti aad u yar. Waxaa laga yaabaa inuu intuu makaaci soo fadhiisto 12-ka maanta makaacidaa fadhiyo, duhurkii makaacidii ka lugeeyo, gurigiisii seexdo, casarkiina makaacidii soo fadhiisto. Marka su-aashu waxa weeye, waddanka xataa waa kulul yahay, qoraxdii ma laga faa'iidaystaa? Maya, lagama faa'iidaysto. Second, xanuunkaani waddamo annaga ina ka kulul oo ina ka qoraxdu ina kasii badan tahay. Annaga hadda bilihii lasoo dhaafo dhanba cadarku waa Soomaaliya. Hadda bilaha aan joogay, labadii bilo, bil iyo xoogaaga aan joogay, cadarka aad ugu badnaa.
Oo laakiin waddamo ina ka kulul sida Suudaan oo kale, Imaaraadka oo kale, waddankan la yidhaahdo Baxrayn, kulli wuu baabi'iyey xanuunku. Dadkii si aad abuu dhulka u dhiga. Marka fikirka ah qoraxdaa naga celinaysa, fikirkaas waa fikir aad u khaldan, walaal.
Waa tahay, doctore. Waxaa laga cabsi qabaa mawjado cusub oo xanuunkan ah in uu adduunka mar kale uu ku dhufto. Wadamada qaar waaba kusoo laba kacleeyay, sida adiga aa sheegtay. Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maxaa laga filan karaa bilaha qabowga ee daran uu bilaabanayo gobolada qaar dhamaadka October ilaa iyo bartamaha ee January?
Walla, horta waxaa jira waxa la yidhaahdo seasonal flu, oo ah yacni hargabkii waktiga ku imaanayay, yacni xilliyada qabowga ah ee roobabku da'ayaan ee qabowgu jiro. Oo hadda waddamada climatekeedu wuu kala duwan yahay, oo sida winterka adag uu ka jiro Yurub ama America oo kale, Soomaaliya winterka noocaas oo kale ah kama jiro. Laakiin Soomaaliya waxa arrintii ka khatarsan ba iyaduna ka jidho ah roobab baa ka jira. Roobabkaasi marka waxay aad u sahlayaan oo aad u sahlayaan xataa viruskii qoraxdu bannaanka ku dili lahayd in aysan jirin wax dila, oo qoraxdii ay markaas qarsoon tahay. Dadkii marka roobabku markay jiraanna, Soomaalidu aad bay u soo baxdaa oo iskugu timaadaa oo bannaanka u aadaa oo xaflado u qabsataa oo roobabkaa loo dabaaldegaa. Yacni saamaynta uu geysan karo roobabka annagu aan usoo baxayno oo aan xusayno oo yacni dadku bannaanka iskugu imaanayaan. Waxaa arkaysaa mararka roobabku doo magaalooyinka o dhan dadku bannaanka ka aadaan, dad kale qadar la karsadaan, dad kale iskugu yimaadaan. Habeenkiibna marka dadkaasi ay soo rogmadaan, guryaha ay ka tageen dad wada waayeelaa joogay. Marka khatartu waxa weeye annaga nagu soo aadan waa xilliga roobka ee soo socda ee dadku bannaanka u wada baxayaan oo aad isugu arkayaan oo xafladaha tirada badan dhiganayaan, inay xanuunka aad u gudbiyaan. Taasaan anigu aad uga walwalsanahay hadda.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waa maxay taladaada aada u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah dadka u nugul xanuunkan safmareynka ah aad ka soo sheekaysay?
Walaalle, horta meesha waxaa ka maqan oo Soomaaliya oo dhan hadda ka maqan, Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahda one issue. Waxyaabaha waddankeena cajiibka uu ku yahay waxa weeye one issue. Dadkii oo dhan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay doorashada, ama kuwa ahaadeen local governmentskii, dowladihii hoose, ama ha ahaadeen maamul goboleedadii, ama ha ahaadeen dowladdii dhexe. Waxaa kaloo hadda meesha ka maqan oo updatekii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xilli kala guuray ku jiraan. Markii la rabay xanuunkan in dad gaar ah oo regularly ah oo shaqada wada oo aan ka daalin habeen iyo maalin oo waddanka oo dhan, gobolladoo dhan isku xiran yihiinna, waxaa moodaa in laga nastay oo hadda focuska oo dhan la saaray waxa ka socdaa Xamar iyo siyaasadda ka socota Xamar, oo la ilaaway muhiimaddii ugu dambeysay. Maanta kuwo badan baa u ordaya xukunka. Waxaana laga yaabaa kuwa xukunka u ordaya oo ilaawaya khatarta xanuunkan ku jira ee xafladaha isugu imaanaya ee meel kasta isugu tegaya, xanuunka laftigiisa intuu ku dhaco inuu iyaga dilo, sababtoo ah taxadarna ma aysan samayn, bulshadoodiina ma aysan wacyigelin. Gobolladii oo dhan waxay aadeen waxa neglected waxa lagu sameeyey xanuunka iyo khataradiisa. Iyo midda kale, annagu Soomaalideennu, walaala, waxaynu nahay dad emotional ah. Wax yar baa kacaya. Intaa waxaa socdaan annaga sustainabilityga ayna ka maqan dadka Soomaalida cumuuman. Yani waxaan in la joogteeyo, waxaan in la dabagalo, waxaan in research laga baaro. Waa ogeydo markuu soo baxay maalmihii ugu horreeyey dadku precaution bay qaateen, waa dadaaleen, waxbaysan sameeyeen. Laakiin markii bil socotay, waana dhaqan dhan kasta laynoo kaga yaqaano Soomaalida, haddii waxa ma sii joogtayn karno. Si marka hadda adduunyada waa aragtay priority koowaad ilaa maalintuu xanuunkan yimid ilaa maanta waa xanuunkii. Laakiin annaga waxaan isku samaynay shift oo ah waa iska bedelnay xanuunkii oo waxaan la soo baxnay siyaasaddii meesha xanuunkii aan awoodda saari lahayn. Siyaasaddan xataa waxaa la qaataa inaan lagu mashquulin, oo haddii loo arko khatar in la qabto xataa oo dadka la isu keeno inuu xanuunku imaan karo, siyaasadda laftigeeda in laga tanaasulo oo la dhaho, "War dadkii baa khatar ku jiray, siyaasadda horta balgees ina ka dhig." Laakiin ma muuqato siyaasaddii xanuunka khatarta uu ku jiro ma muuqatee. Waxaa muuqda dadkii u muuqda yaa bedeli doona ninka Villa Soomaaliya jooga, yaa bedeli doona ninka gobolka jooga, yaa bedeli doona ninka baarlamanka ah. Dhibaatadaasaa muuqata, laakiin ma muuqato wixii xanuunka waddanka ku hayay, walaal.
Waa hagaag, dhegeystayaal, barnaamijku waa Badbaado. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, baraha bulshada Facebook, Twitter, Stream Life Abka Daljir, webka Daljir, YouTube-ka, idaacadaha bahwadaaganahay ee Minnesota iyo Minneapolis ayaa nagala socotaan. Waa tahay, markana qaybta labaad ee barnaamijka Badbaado waxaan uga hadlaynaa, sidaan horey idinku sheegnay, saameynta xun ee qabyaaladda ay ku leedahay Soomaalida. Haddaba ma ula dagaalami karnaa qabyaaladda si la mid ah sida adduunka uu la dagaalamay cudurka safmareenka ee COVID-19? Waxaa ku marti ah qaybtan oo aan ku marti qaadnay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxa uu shahaadada ugu sarreysa ee la qaato uu ka haystaa culuumta shareecada Islaamka. Sidoo kale waa sharciyaqaan bartay qawaaniinta caalamiga ah. Hadda waa bare culuumta qawaaniinta ka dhiga jaamacadaha Puntland ku yaala. Liibaan Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee Puntland ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Bayaan ayaa isna sidoo kale qayb ka ah dooda. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku horumaro Doctor Cabdishaafi. Ma la isbarbar dhigi karaa waxyeelada iyo aafada qabyaaladda ay nagu reebtay iyo midda xanuunka cudurka COVID-19?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, waa salaamayaa Mr Haykel iyo Radio Daljirba. Run ahaantii waxaan wax badan hadda ka baranay ololaha uu caalamku ku hayo la dagaalanka cudurka coronavirus ama COVID-19. Dhibaatadaas dee sida wadajirka loola dagaalamayo oo dhibaato adduunka kusoo kordhaya. Dhinaca kale waxaan garan karnaa dee cudur iyo dhibaato inay haysatay oo ah cudurka qabyaaladda oo aada iyo aada dhib badan inoogu geystay, howlo badan iyo dhib badanna dalka ku haya, horumarkiisa, horsocodkiisa, walaaltinimada, deriska, isku xidhnaanshaha, taabaqaadka sharciga, cadaaladda, siyaasadda, dhinacyo badan, dhinac walba dhib ku haya oo dibindaabiye iyo dib u dhac ku ah dalka, dhaqaalo badan burburiyey oo marna isagii laisku laynayo, marna heshiisiin iyo nabadeyn lagu bixinayo, wax badan kala qoqobay. Cudurkaas wuxuu u baahan yahay in saasoo kale aan ula dagaalano oo aan wax ka qaadano. Sida marka isbarbardhig waa noqon kartaa aafo baahsan oo si adag u haysata dalka weeye, oo u baahan sida aafada kale ay cudurka u haysto adduunka ee loola dagaalamo in loola dagaalamo. Marka waa waxaan isbarbardhigi karno, run ahaantiina aan cashar ka qaadan karno, aan ka faa'iidaysan karno sida aan cudurkaas inaa aafeeyey ee qabyaaladda ula dagaalami lahayn si wada jir ah, weerar culusna ugu qaadi lahayn.
Waayahay, waxaan siinayaa Liibaan isla su-aashaasi. Ma u aragtaa in qabyaaladdu ay tahay cudur la barbar dhigi karo ee COVID-19 oo u baahan olole la mid ah kan laga sameeyey COVID-19?
Walaal Xasan Haykal, aad baa umahadsan tahay. Radio Daljirna waan uga mahad celinaya doorka muhiimka ee wacyigelinta bulshada qaybta ay ka qaateen. Waxaan kaloo salaamayaa walaalka Doctor Shaafi. Anigu waxaan oran karaa waaba wax ka daran, masaa'ib ka daran weeye qabyaaladu, in bulshadii la kala fuquuqo ama lagu kala doorto qabiil. In dee xanuunkan oo hadda muddo ama 14 beri qofka haynaya ama waqti uun la garanayo magaciisi garaynaya, laakiin aafadan oo weligeed soo jirtay bulshadiina lagu kala fuuqay oo qofkii doorka muhiimka iyo horumarka keeni lahaa qabiil lagu reebay, waxaan qabaa inuu ku yahay aafo ka daranba xanuunkan. Soo afjarideeda iyo la dagaalkeeduna uu qaadanayo waqti ka badan waqtigan xanuunkan lala dirirayo. Aad baa umahadsantahay.
Markaa isbarbar dhigtid dhalinyarada hadda joogtay wacyigan iyo dadkii hore, qabyaaladda keeba is leedahay aad bay uga xun yihiin?
Wallaahi waxaad moodaa dee wax dhallinyarada xilligii hore lagu soo barbaariyey oo hebel wuxuu yidhi unun maahane, waqtigan dhallinyaradu inay isdhexgaleen, in wax la bartay oo dadkii markay wax barteen uu sii yaraanayo, wacyigelin badan la helay, waqtigan qofka lagu qadarinayo aqoontiisa iyo xirfadiisa oo uu qofba qofka muhiimsan intuu xirfadda leeyahay. Marka waxaa moodaa inuu hadda hoos u dhacay, laakiin weli isdhexgalkii bulshada iyo yareynteedii ay meel sare taagan tahay. Laakiin xilligan waxaan isleeyahay xilliyadii hore way dhaantahay oo dhallinyarada markaad u fiirisid, hebel waa aqoon-yahan baa lagu oranayaa marka u horeysa, lagu oran maayo waa ree hebel, halka xilligii hore la oran jiray qofkaas qabiilkiisa loo suntami jiray. Laakiin maanta qofkan xirfadiisa iyo aqoontiisa unbaa lagu
Maanta yaa wax yaqaan ayaa lagu tartamayaa ee anaa laandheeraa ma jirto?
Maanta xirfad baa lagu tartamaya, aqoon iyo karti. Walow dee booskii siyaasiga ah iyo qabyaaladii weli meesheedii ay joogtaan, intii la rabay laga guurin, laakiin xilliyadii hore markii maanta loo fiiriyo Waxaad moodaa in xoogaa hoos u dhac uu jiro takoorkii iyo qabyaaladda.
Waayahay, sidee bulshada Soomaaliyeed looga badbaadin karaa xumaatada qabyaaladda? Doctor Cabdishaafi baan siinayaa su-aashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka bulshada Soomaaliyeed cudurkaas qabyaaladdu oo dhibaatadu ku hayo waa la arkay. Marka wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo, ololo culus buu u baahan yahay. Saaxiibkay Mister Liban waxaan rabnaa iyo dhalinyarada uu hogaaminayo, maadaama daladihii dhalinyarada hogaamiyahoodii yahay, in kaalinta ugu weyn oo culus ay ka qaataan ugu yaraan deegaanada Puntland. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed indheergaradkeeda iyo aqoon-yahankeedu inay si guud u kacaan. Qabyaaladdu waxay aada ugu leedahay jirido laba meelood: meeshii dhaqanka iyo odayaasha oo ah dee xarunteedii iyo meeshii lagu yaqaanay, oo ninkani uu titleka u haystaa oday beeleed yahay, nabadoonkii weeye, waa caaqilkii reerka, waa isimkii, yani magaca uu marka horeba ku tegayo ama mudan yahay meel ku fadhiya uu yahay magacii reerka iyo qabiilka. Marka halkaas baashu way joogtaa, waa meelaha jirida u ah. Meesha kale jirida u ah waa siyaasadda, oo hadda iyana ay moodo inay si fiican ay u noqotay qofku siyaasad ma geli karo ama kuma soo bixi karo maamulka dowladnimo, ama heer dowlad goboleed ha noqoto ama heer federaalba ha noqoto, haddii aanu soo raacin doonta ama laashka qabyaaladda. Marka waxay noqotay tii iyana lagu tegayey xafiisyada iyo dowladda iyo jagooyinka lagu tegayey aad iyo aad. Marka halkaas iyana dhib weyn u haysaa oo meelaha ay degan tahay wey. Marka meelaha in la abbaaro oo si xoogle loo abbaaro oo loogu tago baa la doonaya. Marka meelaha loogu tago, meelaha kalena waa hagaagayaan. Qaabka loogu tegi karaana meelna waa qaab positive in loogu tago, qaab meelna waa qaab negative in loogu tago. Oo meesha odayaasha iyo dhaqanka iyo guurtida waa in loogu tago qaab positive ah oo la yidhaahdo magicii inay isticmaalaan qabiilka, qabyaaladii door iyo kaalin fiican u isticmaalaan nabadaynta, walaaltinimada, isdhexgalka, heshiiska beelaha dhexdooda ah, wixii loogu talagalay qabiilka ee Alle subxana wa tacaala uu abuuray ee ahayd wajacalakum shucuuba, in Alle subxana wa taala leeyahay waxaa laydinka dhigay shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Marka in iskagarashadii iyo iskaashigii iyo iscaawintii iyo isxidhiidhintii iyo kaalinta ay u isticmaalaan. Run ahaantiina odayaashu in badan waa u isticmaalaan, oo waxaa arkaysaa meel baa colaad yar ka dhacaysa, waa ku wada duulayaan, nabadeyn bay ka gaadhayaan, dhib baa meel laga soo sheegaya, waa u wada tegayaan. Marka qabiil kale ergadeeda ay timaado, sooridda iyo soo dhaweynta iyo aad iyo aad bay u fiicanta. Marka positive, dhanka positiveka in lasii xoojiyo dhinacaas oo wixii side effectiya ama wixii saameyno kale ah laga xoqo bay u baahan tahay. Dhinaca siyaasadda waxay u baahan tahay in loo yimaado dhinacaas, in jiridaha loo jaro oo cudurkaas dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee soo kacay, soo kacday, kuwa dalka wax soo bartay, saameyn buu ku yeeshay oo shahaadooyinkoodii kuma shaqo tegi karaan, jagooyinkoodii meelahay rabeen ma gaari karaan. Marka wuxuu noqonayaa inuu qabiilkii u tago uu kasoo dhex dagaalamo, isagii qabyaaladii abuuro. Marka waana arrin aad iyo aad u dhib badan. Waa in marka halkaa loo jirid gooyaa, dalku uu ka baxaa qabyaaladda, dalku siyaasaddu ay ka baxdaa 4.5-ka, in dowladnimo loo guuro, isdhexgal loo guuro, qofku in activitygiisa kusoo baxo, kuwa walaalaa inay shaqada wada qaban karaan, halkaa inay gaadho. Midda labaad, xanuunka cillad kaloo ay keentay baa jira, oo maadaama wixii qabiil ay noqoto, qofka jagahaya ama wasiira ama xildhibaana ama madaxweynaha ama ra'iis baarlamaana, waxa uu iska ilaalinaya ugu mudan ama ugu horeysa, xitaa qofka agaasimaha cidda uu la dagaalamaya ugu horeysa waa ciddii reerkiisa ahaa la rabay inuu xiriiriyay qabyaaladii. Wuxuu oranaya kan armuu booskaagu usoo shaqo tegey, ama hadduu arko isagoo meesha marmaray kadib qaraaba goysnima ama halka ayaa lafteeda kasoo gashay ka timi, oo baashii lafteeda wax lagu raadinayay ayaa haddana dhinac kale lagu dagaalamayaayo. Marka qofku dadkii dadka ugu xigay buu ka cararaya, mas-uulka ahaa isleeyahay mas-uuliyaddaada ayay saameyn ku yeelanayaan, cidda kalena waxaa laga yaabaa inuu soo dhaweeyo oo garabsi ka raadiyo. Arrimahaas oo dhan aad iyo aad waxay u baahantay in si xoog leh loola dagaalamo, la isu kaashado, labada goobood ee ay fadhidana loogu tago, qaybna lagu hagaajiyo, positive laga dhigo dhinaca odayaasha, dhinaca siyaasaddana waa negative, waa in la kansalo oo cudur ahaan looga jaro, dalka laga saaro.
Waa tahay, hadalka waxaa u gartay in kala fogaansho ay keenayso. Waa tahay, waxaan siinayaa Liibaan. Intaas uu Doctor Shaafi uu sheegay maxaa ku dari lahayd?
Walaal, aad baa umahadsantay Xasaykil. Waxaan ku dari lahaa, doctoorku inkastuu intii la asiibay, waxaan ku dari lahaa in dadki wax la baro, maadi iyo diini.
In wacyigelin joogta ah la sameeyo oo la qabto doodo isdhexgal oo bulshadii dadka cilmiga iyo aqoonta leh ay dadkii la hadlaan, si dadkii markaas aan aqoonta lahayn ay uga soo guuraan oo usoo gaaraan dadkii waxbartay oo bulshadii la isu soo gaarsiiyo. Inta badan Soomaalidu waxay hadda loo wada guuray oo lagu wada xiriira ama lagu kulmaa baraha bulshadu ay ku kulmaan. Iyadana in la sameeyo door muhiima laga qaato, saxaafaddu inay door muhiima ka qaato sidan oo kale, barnaamijyadan oo kale baan dhiirigelinayaa in saxaafaddu ay qabato, bulshada rayidka inay dooda qabtaan, in la wada hadlo dadkii, wacyigelina laga sameeyo, wacyigelin joogta, bulshadana in dadki wax la baro maadi iyo diin. Markaa qofku wax barto dee caqligiisa unbuu ku shaqeynaya, qof kale wuxuu sheegay ku shaqayn maayo, faquuqa iyo qabyaaladiina waa yaraanaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddii aan xalka u nimaano, ugu dambeyntii marka haddii aan xal loo helin qabyaaladda iyo weliba dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale nololeed ee bulsho ahaan ee Soomaaliya iyo horumarkaba waddanka Soomaaliya, maxaa u dambeyn kara? Aan ku horumaro, Liibaan ayaan siinaya marka hore.
Walaal Xasan, aad baa umahadsan tahay. Maxaa u dambeyn doona maahane, meesha ay maanta qabyaaladina dhigtay waa aragna: burbur, dagaal, colaad, faqri. Innagoo waddanka adduunka ugu taajirsana, waddamada adduunka waxa ugu yar eenu haysano maanta waxaa ka mid a qoraxda iyo dabaysha oo aynan ka faa'iidaysan khayraadkii kale markii laga tago. Marka innagoo saa hodan u ah inaynu gargaar dalbanno, maalinta roobka inagu da-ana aynu daad iyo roob baa inagu da-ay, gargaar baan u baahannahay, maalinta abaartu dhacdana aynu qaylo dhaandirsanno, oo waddan inta khayraad aynu haysano adduunka meesha aynu ku naallo, dhulka adduunka uga naallo, badda, kalluunka, khudaarta, waxyaabahaas oo dhan. Dhibaatada maanta halkaa ina taagan ina geysay waa qabyaaladda. Markii loo fiiriyo faquuqa iyo qabyaaladda, waddanka adduunka markii ugu horreysay dadka sameeyey bangiga waxay ahayd niman laba nin oo la yihahdo Smiths oo samayn jiray dahabka, shiili jiray. Meeshay dahabka ku kaydin jireen baa waxa u yimid dadkiiba waxay keensadeen markii adduunka dhaqaalaha la sameeyey, xoogaa lacagtii ugu horreysay ee la helay, inay yidhahdaan dahabka iyo lacagta noo haya. Dadkii bay khidmad ka qaadeen. Dadkii say khidmad uga qaadayeen, waxa ay dahabka ka helaan ay sameeyaan waxaa ka batay khidmadda dadka lacagta ay u hayaan. Halkaa marka waxaa uga soo baxday inay dadka lacagta u kaydiyaan oo dahabshiilkiiba ay iska joojiyaan. Marka haddii farsamada la dhiiri gelin lahaa, bulshada qofka aqoonta lahaa la taageeri lahaa, waxay noqonaysaa in la sameeyo horumar baa imaan lahaa. Laakiin maanta qabyaalad, markii qofkii aqoonta iyo xirfadda lahaana qabyaalad lagu reebay, qofkii jaahilka ahaana la magaciisay gareeyay, boosuusan u qalmin la geeyey iyo qabyaalad, waxaa dhacday in maanta meesha aynu joogno oo qofkii aan aqoonta lahayna xilkii haysta, kii kalena bannaanka joogo, qabyaaladii uga baxay, horumar la-aan, dagaal iyo colaad, in qabyaalad madaxa la isu geliyo dhallinyaradii, in dhallinyaradii kii maanta horumarka keeni lahaa uu ka tahriibay waddankii, baddii uu ku dhintay, waddan kale isagoo sharci la-aana ku cadiban yahay, shaqo la-aan baahday in waddankii ay ka dhacday. Marka qofkii horumarka u keeni lahaaba markii qabyaalad lagu faqiiqay, meesha aynu maanta taagannahay oon cidna looga warramayn baynu taagannahay. Marka walaal, aad baa umahadsantahan. Waxaan kusoo koobayaa, waynu haynaa, nalooga warrami maayo dhaxalka qabyaaladda maanta Soomaaliya haddaynu nahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Shaafi, isla su-aashaas hore.
Run ahaantii meel khataroo adag bay nagu wadaa qabyaaladdu haddii ay sidan kusii socoto. Waxay keenaysaa marka hore kow dadkii inay burburaan oo qoysaskii ay jabaan oo siyaasadda iyo arrimaha ku jabaan, raas raas la noqdo, raas waliba nabadoon gaara sii samaysto, bahdii ay sii gasho, qabaa'ilkii ay ismadii kala jabaan, dadkii oo dhan yani burbur nagu ridaysaa, waliba khaasatan taa siyaasadda arrimaha ku saabsan. Marka burburkaasi dhib badan buu keenaya, dhaqankiina burbur, dadkiina isnacaan, taasaa imanaysa. Dhinaca kale, qabyaaladan marka si guud laisu hayo, waxaa ka faaidaysanaya shisheeyihii oo iyana soo gelaya, saameyn ku yeelanaya dalkii, oo qabiilqabiilkii adeegsanaya, isticmaalaya, unitygii iyo midnimadii iyo baa meesha ka baxaysa, lumaysa. Kadib waxaan noqonaynaa dee waxaan jirin baan noqonayna, dowladnimadii iyo qarannimadii baa iyana la waayaya. Haddii taa la waayo, fakri baa imanaya, sida uu Liibaan sheegay, saas oo kale iyana fakri baa imanaya, inagoo wax walba haysanan la soo bixi karin khayraadkeennii. Gumaysi baa iman karaa oo dalkii in la gumaysto oo la qabsado. Marka arrintu waa meel xun bay inagu wadaa haddii aan si wacan looga hortegin. Inaan iska kaashano dhammaan, waxaan iska tirtirno oo qabyaaladaas la dagaalano ayaan u baahannahay si aan qarannimo u gaadhno.
Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo shahaadada ugu sarreysa ee la qaato ee heesta culumta shareecada Islaamka, sidoo kalena ahna sharciyaqaan bartay qawaaniinta caalamiga ayuu kaas ahaa, iyo sidoo kale Liibaan Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Bayaan, oo qaybta dambe ee barnaamijka dooda igala qayb qaadanaya. Guud ahaana barnaamijkii Badbaado maanta waa naga intaas. Dhegaystayaal, ka qayb qaado barnaamijyada Badbaada ee Radio Daljir oo aragtidaada noogu reeb qaybta fariimaha ee bogga Daljir Facebook ama cod noogu reeb WhatsApp-ka nambarkiisa uu yahay 09005068163. Soo bandhig codkaaga oo ka dhex muuqo dhammaan barnaamijyada Radio Daljir. Waxaan raadinaynaa nabad, caafimaad, xuquuq bini-aadamnimo iyo heshiis dadka u dhexeeya oo meesha ka saara shaqaaqo iyo xasarad walba. Badbaadi bulshada, naftaada, diintaada, dhaqankaaga iyo jiritaankaaga oo ka xorow halista kugu xeeran. Barnaamijkan waxaad ila socodsiinayaan waa Xasan Heykala. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa igala qayb qaatay, Injineer Xasan Cali Mursalna waa inoo farsameynayay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.